Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Insha Allahu tacaala waxaynu bilaabeynaa kitaabkeenna horey aan ugu ballansanayn oo ahaa Khulaasatu Nuur Lyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin, oo iska lahaa Cumar ibnu Yaxya ibnu Cabdiljabaar raxmatullaahi caleyh. Maantay taariikhda islaamka waxay mareysaa bisha Jamaadul Uulaa 26, 1441, 27aan rajeynaya inay tahay 27, sanadkana waa 1441. Waxay waafaqsan tahay 2020-ka bishii koobaad January 22-deeda. Kitaabkan waa kitaab khulaaso ah kuna saabsan siiradii nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam, ee mawaadiic aada u tiro badan oo muhimana ka hadlaya. Musanifka kitaabka iska lehna kitaabka wuu qaybiyo, qeybuu ka dhiga. Musanifka kitaabka iska leh, saan sheegnay, magaciisa Cumar baa la yidhaahdaa, aabihii Yaxyaa la yidhaahdaa, awowgiina Cabdiljabaar baa la yidhaahdaa. Mualifka wuxuu dhashay 1320-kii markay ahayd hijradu, waxaana la oofsaday 1391 hijradu markay ahayd. Wuxuu nin aada u wanaagsan oo ummadda anfacay, ikhlaas badanna aan ku tuhmayno. Mu'asasadii ugu horreysay oo dumar ah si gooni a wax ugu bartaana Sacuudiga ka aasaasay. Meelo badanna kitaabkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu ku anfacay, luqooyin badanna lagu turjumay oo aada u tiro badan. Kitaabka ayaynu akhriyaynaa, siiradii nebiga iyo siiradii Khulafaa Uraashiduun ayuuna ku saabsan yahay. Gabagabadana wuxuu raacin doonaa wiilkii nebigu owaha u ahayo, sayidka ahayo qiimaha badnaa, oo Cali bn Abi Taalib u dhalay. Waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Siirada nebiga barashadeeda wax badan buu qofku ka faa-iidahayaa. In badan oo ka mid ah sababu nusuulka Qur-aanka ayadihiisa siirada nebiga lagu bartaa sal Allahu alayhi wasalam, qaab nololeedkii nebiga, ee waqaa'icdii iyo dagaaladii uu galay, ku xirnaanshihii Ilaahay, duruufta ay dadkii muslimiinta ahaa usoo mareen diintan islaamka. Faa-iidooyin badan bay leedahay siirada nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Marka kitaabkaynu bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Musanifku wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay oo khalqiga gaarsiinayay, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay oo makhluuqiisa mu'miniinta ah oo rumaysan si gooniya ugu naxariisanayay. Alxamdu mahadi lilaahi, alla ayay u sugnaatay, alladii allahaasoo hadaa hanuuniyey cibaadahu addoommadiisa biqasasi alghaabiriina kuwii tegay qisooyinkoodii iyo ka warramidooda. Qasas waa sheekooyin, alghaabiriinna waa dadkii tegay taariikhdoodii iyo marka laga warramo. Ummado badan oo inaga horreeyey oo halaagsamay baa jira, ummado badan oo inaga horreeyey oo dhimasho sharaf leh ku dhintay baa jira oo wanaagsan oo muslimiin ahaa. Ayagaa marka laga warramo kuwii xumaana meeshay ku dambeeyeen, kuwii samaana meeshay ku dambeeyeen. Ilaahay addoommo badan buu sabab wuxuu uga dhigaa intay qisooyinkaa fiiriyaan inay casharo iyo duruus kala baxaan, markaa kabacdina sida ay ku hanuunaan. Wa jacala ilaah wuxuu ka yeelay haa qisooyinkaas cibratan waana qaadasho liltaabiciina kuwa xaqa raacaya ilaa yowmiddiini, is-abaalinta maalinkeeda laga gaaro, maalinka qiyaame. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidinaa sayidkeenna dushiisa ha ahaadeen, sayidkeennii Muxamedin Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam, alladii sayidkaasoo kaanat ay ahaatay xayaatuhu noloshiisu mamluu'atan mid laga buuxiyey bimakaarimi al akhlaaqi akhlaaqda teeda wanaagsan, wa maxaasini sifaati iyo sifooyinka wan wanaagsanee habboon. Wa calaa aalihi nebiga ehelkiisa dushoodana salli iyo salaami ha ahaato, iyo wa saxbihi nebiga saxaabadiisa, alladiina kuwaasoo ittakhaduu ka yeeshay siiratahu nebiga qaabnololeedkiisii nibraasan faynuus ay u ifsadaan linashri diini diinta faafinteeda, xataa wasaluu ilaa ay gaareen diintana ay gaarsiiyeen ilaa jidaari siini.
Jaynaha derbigiisa, sharqan xagga bariga, wa qalbi Urubata, Yurub dhexdeeda, qarban xagga galbeedka marka la yidhaahdo. Saxaabadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama wa radia allaahu canhum, Nebi Maxamed diintii hadday ka xambaareen oo ka qaadeen, adduunka meelaysan diin gaarsiin ama ayaga uusan gaarsiin ama dadkii ayaga wax kasii qaatay iyo kuwii kaloo kasii qaatay ilaa maanta lasoo gaaro, meelaysan diin gaarsiin lama arka la odhan karaa. Hadday jirtana waa shay aada u yar wey. Waxayna ka yeesheen faynuusta ay ifsadaan oo ay dadka wax ku gaarsiiyaan siiradii Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam, say diinta Ilaahay u faafiyaan. Ahalka nebigu marka laga hadlahayo xagga waxa weeyaan islaamka iyo iimaanka marka laga hadlahayo, waa qof kasta oo nebiga rumeeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam, diintiina ku toosan. Sakada iyo marka laga hadlahayana, dadka aan sakada ku qaadan ayaa ehel loo yaqaanaa oo Banumutalib iyo Banu Haashim ah. Saxaabi waxaa la yidhahdaa qof kastoo nebiga la kulmay sala allahu calayhi wasalam, rumeeyey, sidaana ku geeriyooday, walow hadduu doono riddaha soo kala dhex gashee. Wa bacdu, intaa ka bacdi, falamaa goortii kaanat ay ahaatay siiratu rasuuli, rasuulka qaab nololeedkiisa sala allahu calayhi wasalam, akbara muhadibin, mid hufa midka ugu weyn, linnufuusi, nufuusta, nafafyaalka, aljaamixati ee caasiyadaahoo madaxa adag, wa acdama madarasatin, madarase midda ugu weyn oo taqrisu ku tallaasha fii nufuusi nash-i, dadka soo koraya nafafyaalkooda, al iimaana, iimaan, alqawiya ee xoog badan. Siirada nebiga nafta qallafsan ee madaxa adag iyo dadka soo korayoo da-yartaa labadaba marka lagu akhriyo qaab nololeedka Nebi Maxamed iyo siiradiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, gobannimadiisa, deeqsinimadiisa, cibaadadiisa, sabarkiisa, geesinimadiisa, qofkii dhab wax u raadinaya markuu dhagaysto waxay ku abuuraysaa al-iimaan alqawiya, iimaan xoog badan ayay ku abuuraysaa. Wa ashicatahu, iyo iftiinkiisa, asaxiixata ifiyow, wa quwata aliraadati, iyo doonitaan xoog badan, iyo wal istimsaaka, qabsasho, bilxaqi, xaqa la qabsado. Oo qofku markuu arka nebiga qaabkii inta loo dhibay uu diintiisa haddana ugu adkaystay, wuxuu leeyahay: aleylahi Nebi Maxamed ku daya sala allahu caleyhi wasalam. Wataxalli, iyo isku qurxin, biashrafi alakhlaaqi, akhlaaqda teeda ugu sharafka badan la isku qurxiyo, wa akrami alkhisaali, iyo arrimaha midka ugu karaamaya sharaf badan. Ra'aytu, waxaan arkay, an ulakhisa, inaan soo gaabiyo, litalaamiidi almadaarisi, madaarista ardada dhigata, al ibtidaa'iyati ee bilowga ah, duruusan, casharo oo min siiratihi, nebiga qaabnololeedkiisii ka mid ah sala allahu caleyhi wasalam, biluqatin, luqa ayaana ugu qorayaa, yashulu, u fudud, calalmucallimi, qofka wax akhrinaya, tadriisuhaa, inuu daraaseeyo. Luqa rakiika ah oo aada u adag maaha, waa luqo fudud baan ku qorayaabi. Wa cala tilmiidi, ardaygana ay u fududahay, fahmuhaa, maadada meeshaan ku qoran fahamkeeda, iyo wa nutqu, ku hadal, bihaa, ayada uu ku hadlo, maadaama ardaygu bilow yahay, naxwadii iyo asaasiyaadkii laga yaabay inuusan aada uga dhisnayn, erayaal wanaagsan oo jilicsan oo ay fududahay xataa inuu la qabsado carabkiisi oo laxnigiisu yaraado ayaan ugu qorayaabi. Waqad ikhtartu, waxaan doortay, min alkutubi, kutubtii xaggeeda, altaariikhiyati ee taariikhda ahayd, kitaaba Nuurulyaqiin fii siirati sayidi lmursaliin. Kitaabkaasaan doortay buy, Nuurulyaqiin fii siirati sayidi lmursaliin. Keenaana magaciisu waxa weeye Khulaasatu Nuurulyaqiin, kitaabkii Nuurulyaqiin ahaa gabagabadiisii weeye. Marka waa laba kitaab. Kitaabka asalkaahi waa Nuurulyaqiin fii siirati sayidi lmursaliin, asagii baa la gaabiyey, waa la khulaaseeyey, Khulaasatu Nuurulyaqiin, oo uu iska leeyahay ta'liifu lmarxuum, ninkii loo naxariistay, Alkhudariyi bik, Allah u naxariisto, saasaan Ilahay uga rajaynaynaa. Kitaabkaasaan doorto oo soo gaabiyey. Maxaad ku dooratay? Lictimaadihi, cuskashadiisa, calal qur'aani, qur-aanka uu cuskanaya, iyo walxadiidi, xadiidka. Siiradiisa qasas iyo wax aan jirin iyo wax aan sugnayn iyo kuma badna. Siirada kitaabkaas uu ku qoray aayadaha qur-aanka ah ama axaadiista, kutubu siyar iyo kutubu taariikh, wax badan baa ku qoran oo laga yaabo qaybo badan oo ka mid inay daciif yihiin, qaybo israa'iiliyaad ay yihiin, qayba aysan sugnayn. Marka wuxuu leeyahay aragtidiisa markuu ka hadlayo aayadaha qur-aanka iyo xadiidka nebiga ayuu ninkaanu cuskadayba, saasaan ku doortay. Iyo wa shuhratihi, caanbixiisa, Bayna alcaami, dadka caamka guud ahaan, iyo walkhaasi, dadka khaaska ah, ardada, culummada, dadka aqoonta goonida ule diinta agtooda caan buu ka yahay. Dadweynaha bulshada caadigaana agtooda kitaabkaasu caan buu ka yahay. Wa tanasuhihi, iyo kitaabka ka hufnaantiisa, can caatifatay alxubbi, jacaylka xamaasadiisa uu ka hufan yahay, iyo walbuqdi, nacaybka, allatii taasoo caatifadaasoo daacat ay dayacantay macahumaa la jirankooda labadaas labadee, caatifatay alxubbi, jacaylka xamaasadiisa, iyo walbuqdi, nacaybka xamaasadiisa. Mid walba wuxuu wataa xamaasad gooni ah. Labadaba waxaa dayacantay alfaa'idatu, faa'iidooyin badan baa ku dayacmay, min asiyari, oo siirooyinka ka mid ah. Siirooyinkii markii la akhriyey dad badan baa si khaldan u turjumay, dad badan baa dadkii intay caatifad iyo xamaasad khaldan ku beereen bay si khaldan waxa weeyaan wax loo fahmay. Marka ma ahabiyo kitaabkan labadaba waa ka maran yahay. Fa ina caatifata alxubbi, jacaylka xamaasadiisu, tajcalu waxay ka yeelaysaa kulla maa shay dhammaantii laysa aan ahayn bixasanin mid wanaagsan, xasanan mid wanaagsan bay ka yeelaysaa. Shay kasta oo aan wanaagsanayn bay waxay ka yeelaysaa, jacaylku uu ka yeelayaa wax fiican. Wa tajtahidu, way ku dadaalaysaa, fii ta'wiili alaxawaadithi, dhacdooyinka fasiridooda, biwajhin weji ay ku fasirto, laysa ausan ahayn fiihi dhexdiisa khadaadatun wax nuqsaan iyo ceeb ah. Jacaylku shaygaan u qabaa ka tan badan wax kasta oo dhacdaahoo siiradii uu akhriyay, marka wuxuu isku dayahayaa inuu ka soo saaro waxaan nuqsaan lahayn. Siirada nebiga ma wax laga hadlaya sal ly slam, siirado dhan baa laga hadlaya. Marka dad baa waxaa laga yaabaa jacaylka ka tan badanaya, xamaasadu sax, qofku waa inuu xamaasad leeyahay, laakiin xamaasadiisu waa inay xuduud leedahay, sharciga waa inay ilaalinayso nusuusta sharciga, kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga waa inaad adigu raacdide, aadan ku talagelin inaad ayaga soo reebtid oo ayaga waxa weya inta soo laabtid soo luqunjabaartid oo hawadaada u hoggaansamaan. Xataa maa addaa, wixii gaarsiiyey, minhaa iyada xaggeeda, ilaa suquuti faacilihi, arrinkaa qofkii sameeyey inuu dhacay, iyo wa khaybatihi, hangowgiisa inuu qof hungoobay noqdayoo uu guul daraystay. Suu wax walba u ta'wiilinahayay, u ta'wiilinahayay, u leexinahayay oo xaqaa'iqdii jirtay iyo xawaadidtii geedi socodkoodii uga leexinahayay, ayuu markii dambe wuxuu noqday qof indhaha dadka ka dhacay. Wa caatifata alkaraahati, nicaybka ee waxa weeye xamaasadiisu oo waxay ku cadfan tahay, fa ina caatifata alxubbi, innadaa ismigeedii bay ku cadfan tahay. Wa caatifata alkaraahati, jacaylka nicaybka xamaasadiisuna, tadcuu waxay dadka ugu yeeraysaa ilaa diddi daalika, arrinka asagaa cagsigiisa iyo kasoo horjeedkiisa. Fa tajcalu waxay ka yeeli alxasana, shaygii wanaagsanaa, qabiixan mid xun bay ka yeelaysaa. Shaygiioo wanaagsan, nusuustiioo cad, siiradiioo habboon, ayuu il qaab daran inta ku fiiriyoo jiran buu wuxuu ka soo saarayaa wax qaab daran oo liita. Waxaan arkahayay nin soo qorahaya oo leh alcasharatu almubasharuun buu mid mid usoo qora: fulaan fulaan waa Quraysh, Abubakar waa Quraysh, Cumar waa Quraysh, Cuthmaan waa Quraysh, Cali waa Quraysh. Jannada ma Quraysh keliya loo sameeyuu leeyahy? Xadiiskiibuu arkay inay casharatulmubashariin reer qoys family ka dhasheen, haddana nusuustii kale iyo adiladii kale iyo midna la aadi mahayo, il xanuunsan buu ku fiiriya. Marka diintii marka muxuu u sawirahayaa? Diin qabyaalaad ku samaysan oo qoys u xirxiran buu u sawirayaa. Waa caatifatu lbuqdi, waana khalad. Fatajcalu waxay ka yeelaysaa alxasana, shaygii wanaagsanaa, qabiixan wax liita. Wa tastanbitu waxay kala soo dhexbaxaysaa min alkhayri, shaygii wanaagsanaa, sharan, balaayo ayay kala soo dhexbaxaysaa. Sida qolyo gaalada ka midoo yidhi kitaabka qur-aanka ahaa wuxuu qabaa Ilaahay khayrkii in la caabudi karo ay bannaan tahay. Haddii la yidhi war kitaabka qur-aanka xaggee kaga taallaa, fahan khaldan oo uu qaatay buu sheegay. Ilaahay soo qur-aanka kuma odhan waxaa weya Ilaahay barya, Ilaahay subxaana wa taala udcu llaha widcu raxmaan, ama Ilaahay barya ama Raxmaan barya. Qur-aankii asaga marka wuxuu sheegay Allah iyo Arraxmaan midkaad rabtaan in la bari karo. Marka waa laba magac, waa laba ilaah, halkaasuu ku xambaaray. Musanifku wuxuu yidhi: waqad alxaqtu, waxaan haleeshiiyey, bikulli darsin, cashar kasta, khulaasatahu, miidiisa iyo gabagabadiisa. Fa as'alu llaha, alla waxaan weydiisanayaa, an yajcala, inuu ka yeelo, haa risaaladan iyo kitaabkan, maqbuulatan, mid la aqbalay, wa khaalisatan, mid khaalis u ah, liwajhihi, Ilaahay wejigii, alkariimi ee wanaagsan. Innahu alle calaa maa shaygii yashaa uu doono qadiirun mid kale weeye, wa bilijaabati, aqbalidana, jadiirun alla ku habboon weeye inuu wax aqbalo.
Cumar Cabdiljabaar, Cumar ibnu Yaxya loo yaqaanaa, laakiin Cumar ibn Cabdiljabaar baa kitaabka ku qoran. Musanifku wuxuu samayn doonaa, intaa waa iska muqadimo, kitaabkii baan gudagalaynaa. Kitaabka marka qaybo u qaybin doonaa. Halkan casharkeenan ugu horeeya addowru lawal min xayaati rasuuli sala allahu alayhi wasalam, min xayaati rasuulillaah, dowrka iyo kaalinta koobaad oo noloshii Nebi Maxamed ka mid a. Wuxuu halkan ka bilaabayaa dhalashadii nebiga. Kaalinta koobaad waxay ku eg tahay ilaa Nebi Maxamed intuu 40 sano ka gaarayay. Intaas waa dowrul awal. Dowru thaani buu haddana bilaabi doonaa. Dowru thaani wuxuu ka bilaabanayaa Nebi Maxamed markii nebiga laga dhigay ilaa wuxuu soconayaa dowru thaani Nebi Maxamed hijradiisii sala allahu caleyhi wasalam uu Madiine yimid. Markuu Madiine tegay, dowrdowrka wuu joojinayaa. Markaa wuxuu bilaabayaa sanad sanad inugu hadlo, sanatulkooba, sanatuluulaa, sanad thaaniya oo hijriya, ilaa nebigu uu ka geeriyooday sala allahu caleyhi wasalam. Wixii intaa ka dambeeyana siirat lkhulafaa ayuu bilaabi doonaa. Addowru, kaalintii, al awalu ee koobaad oo min xayaati rasuulillaahi, rasuulka alleh noloshiisa ka mida, sala allahu, allah u naxariisto, calayhi, nebiga dushiisa, wasalama, allaha badbaadiyey. Addarsu alawal, casharka koobaad. Sayidunaa, sayidkiini weeye, Muxamedun, Muxamed ah. Huwa asagu rasuulullaahi, alla kuu soo diray weeye, ilannaasi, dadka ayuuna usoo diray, kaafatan, dhammaan xaalay yihiin. Wa aakhiru lambiyaa'i, nebiyada kii ugu dambeeyey weeye. Wa imaamu rusuli, rususha Ilaahay hogaamiyahoodii weeye. Jaa-a, wuxuu la yimid, biddiini, diinkii, alislaamiyi, islaamka loo nisbeeyey, alladii, diinkaasoo, laa yaqbalu, uusan aqbalayn, Allaahu alle, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, diinan, diintaasoo hayrahu, asagaan ahayn. Wa huwa nebigeennu min nasli saadaati Qurayshin, Quraysh ugaasyadoodii dhabarkooda iyo salkooda ayuu ka soo jeedaa. Ashrafu qabiilatin, qabiilatii ugu sharafka badnayd, fii Makkata, Maka dhexdeeda, Makadii almukaramati ee la maamuusay. Wayatasilu, wuxuu gaarayaa, nasabuhu, nasabkiisu oo la xiriiraa, biIsmaaciila bni Ibraahiima, Ismaaciilkii ina Ibraahim ahaa, calayhimaa, Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim dushooda ha ku sugnaato, assalaamu, nabadgelye. Afar qodob buu musanifku ka hadlay. Qodobka koobaad wuxuu sheegay tilmaamo uu nabigeenu leeyahay sala allahu caleyhi wasalam. Kow, huwa rasuulullaahi ila nnaasi kaafa, dadkoo dhan baa loo soo diray Nebi Moxamed sal alla alay waslam, jin iyo insiba. Ambiyadii asaga ka horreysay nebi walba risaaladiisu qoom bay khaas ku ahaan jirtay, laakiin Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caleyhi wasalama risaaladiisu waa kaafatan, dadko dhan weeye, dad iyo waxa weeyaan jinba. Waxuu labaadoo ku tilmaamay nebigeenna aakhiru lambiyaai inuu yahay, wa khaatama annabiyiin baa Ilahay Qur-aan ku sheegay subxaana wa tacaala: maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuulalahi wa khaatama annabiyiin. Nebiyaasha Ilahay baa ku gabagabeeyey aakhiru lambiyaa. Wa imaamu rusul, rususha hogaamiyahoodii weeyo. Hameenkii la dheelmayna Nebi Moxamed asagaa ambiyada tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamadana asagaa addoommada Ilaahay hogaamin doono, shafaacatlcudmaa buu leeyahay, imaamu rusul wey. Saddexdaa tilmaamood ayuu ku tilmaamay. Wuxuu kaloo tilmaamo afraad, diinta uu la yimid maxay ahayd? Bidiin alislaamiy, waa diinta islaamka ahoo diintaa diinaan ahayn uusan Ilaahay aqbali doonin. Oo diimihii ka horreeyey ka warran. Hadda diimihii ka horreeyey diin islaam bay ahaayeen, soo ma ogid? Nebi Ibraahim diintiisu diin islaam bay ahayd, Nabiyullaahi Nuux diintiisu diin islaam bay ahayd. Diimihii islaamka ahayo kulligood xag alle ka yimid, diintaasuu Nebi Maxamed la yimid sal alla alayhi wasalam. Ha, diintaasuu la yimid. Diintaa waxaan ahayn oo cibaade iyo diin ahaan Ilahay ku aqbalayaana ma jirto. Nasab ahaan haddii la yidhaahdo, Quraysh dadkii ugu sarreeyey oo Maka deganaa ayuu ka soo jeedaa. Ilaahay baa ka ilaaliyey wax nuqsaan ah, qaabka loo abuuray, qabiilka uu ka soo jeedo, beledka iyo meeshuu ku dhashay, kulligood wax kastoo bani aadamku ay nuqsaan u arkahayeen Ilahay waa ka dhowray. Nasabkiisu hadduu dhaafo Quraysh iyo Carab, Nabiyullaahi Ismaaciil buu ku abtirsadaa. Ismaaciilla waayna Ibraahim, oo Nebi Ibraahim Isxaaq iyo Ismaaciil ba asagaa dhalay. Wax allaala wixii ambiyaahayo ka dambeeyey Nebiyullaahi Isxaaqna Nebi Isxaaq bay ku abtirsanayeen, marka laga reebo Nebiyullaahi Ismaaciil oo walaalkiis ah. Nabiyullahi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq walaalay ahayn, ilmo Ibraahim bay ahayn. Isxaaq wax allaala wixii ambiyaha asagay ka tarmeen oo ka dambeeyey, laakiin Nebi Maxamed baa wuxuu ku abtirsadaa keli ah Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam. Huwa asagu rasuulullaahi, alla kuu soo diray weeye, ilanaasi, dadka, kaafatan, dhammaan xaalay yihiin.
Wa aakhiru lambiyaai, nebiyada kii ugu dambeeyey weeye. Wa imaamu rusuli, rususha kii ugu hogaamiyahoodii weeyaan. Jaa-a wuxuu la yimid bidiini, diinka alislaamiyi ee islaamka ah, alladii diinkaasoo laa yaqbalu llaahu, alla uusan aqbalaynin, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, diinan diin hayrahu, asaga aan ahayn. Wa huwa Nabi Maxamed min nasli saadaati Qurayshin, Quraysh ugaasyadoodii nasligooda iyo tarankoodu kasoo jeeda. Ashrafu qabiilatin, qabiilo midda ugu sharafka badan ahayd, fii Makata, Makadii, almukaramati ee la sharfay oo la karaameeyey. Wayatasilu wuxuu la xiriirayaa, gaarayaa, nasabuhu nasabkiisu biIsmaaciila bni Ibraahim, Ismaaciilkiina Ibraahim ahaa, calayhimaa labadooda dushooda ha ku sugnaato assalaamu nabadgelye. Musanifku wuxuu soo sheegay inuu ina yiri waqad alxaqtu bikulli darsin khulaasatahu, darsi kasta khulaase ayaan u sameeyey. Wuxuu yidhi as'ilatun, su-aalo. Man waa kuma sayidunaa, sayidkeena, Muxamedun ee Maxamed ah? Huwa rasuulullahi ilanaasi kaafa, waa inta ka dambeysay. Bimaadaa, maxay buu jaa-a la yimid? Waa soo mara iyadana, bidiin alislaamiyi aladii laa yaqbalu lahu yowma alqiyaamati diinan hayrah. Min ayi qabiilatin, qoyskeebay ka soo jeedaan abawaahu, labadii dhashay? Waxay kasoo jeedaan min nasli saadaati Quraysh. Biman ruuxeebuu yatasilu la xiriirsamayaa nasabuhu, nasabkiisu? Ismaaciil ibnu Ibraahim buu la xiriirsamaya. Alkhulaasa, gebagabo. Sayidunaa, sayidkeena, Muxamedun ee Muxamed ah, huwa rasuulullaahi, alla kuu soo diray weeye, ilanaasi dadka, ajmaciina dhammaan. Jaa-a wuxuu la yimid bidiini, diin alislaamiyi ee islaam ah, islaamka loo nisbeeyey. Wa huwa isaguna carabiyun, qabiil ahaan waa carab, carab baa loo nisbeeyey. Qurashiyun, Quraysh ayaa loo nisbeeyey. Cadnaaniyun, Cadnaan ayaa loo nisbeeyeyoo odayaasha abtiriskiisa uu maraya ayaa Cadnaan ka mid yahay. Ayib. Addarsu thaani, casharka labaad. Nasabuhu waa nebiga nasabkiisa sala allahu calayhi wasalam, wa wafaatu waalidihi, iyo aabbihii geeridiisa, nasabkiisa iyo aabbihii oo dhintay. Waaliduhu, nebiga aabbihi, Cabdulaahi bnu Cabdilmutalib bni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab wey. Nebiga aabbihii Cabdulaahi baa la yidhaahdaa. Awowgii aabbihii dhalayna Cabdulmutalib, awowgii awowgiisii dhalayna Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab. Intaasuu ka sheega. Wa ummuhu, hooyadiina, Aaminatu bintu Wahbin ibni Cabdimanaaf ibni Zuhrata bni Kilaab wey. Fatajtamicu waxay kula kulmaysaa ummuhu, nebiga hooyadii oo Aamina ah, maca waalidihi, nebiga waalidkiisu Cabdulaahi la jirankii, fii jaddihi, awowgiisa, alkhaamisi ee shanaad, wa huwa Kilaabun, awowgaas Kilaab weeyaan. Walaqad tuwufiya, waa la oofsaday, waaliduhu, nebiga aabbihii, walxaal huwa nebigu fii batni ummihi, hooyadii Aamino caloosheeda uu ku jiro oo uurjiif uu yahay. Wa cumruhu, da-diisuna 18 sanatan, 18 sana ayay ahayd. Wa dufina, waa la aasay, bilmadiinati, Madiine ayaa lagu aasay ee nebiga aabbihi. Walam yatruk, ugama tegin, lahu nebiga shay-an waxba oo min almaali, xoola ah. Afar qodob buu meeshaan sheega. Qodobka koobaad waa nebiga abtiriskiisa, min laga bilaabo aabbihii ilaa Kilaab buu sheega. Qodobka labaad waa hooyadii abtiriskeeda, min laga bilaabo Wahab ilaa Kilaab buu sheega. Qodobka saddexaad, xaggee isugu yimaadaan Nebi Moxamed aabbihii iyo Nebi Moxamed hooyadii? Kilaab bay isugu yimaadaan. Hooyadaana ka yar intay tirsato, sababtoo ah Wahab iyo Cabdimanaaf iyo Zuhra saddexdaasay tirsatay. Nebiga aabihina wuxuu tirsaday Cabdilmutalib, leanna magaciisu Cabdulaahi buu ahaa. Cabdilmutalib iyo Haashim iyo Cabdimanaaf iyo Qusayi, afar buu tirsaday nebigu sal alay wasalam. Nebiga hooyadiina Wahab iyo waxa weeyaan Cabdimanaaf iyo Ibnu Zuhra, saddex bay tirsatay, eeday ugu aadan taha. Marka wuxuu afraadoo musanifku sheegay nebiga aabbihii goormuu geeriyooday. Nebiga aabbihiisoo Cabdulaahi ah iyo hooyadii oo Aamino ah waa isguursadeen. Wiil yaroo dhallinyaraana wuu ahaa nebiga aabbihi markaas. Xaaskiisii Aaminoo uur leh, welina aan wax u dhalinoon curan, ayuu nebiga aabbihi geeriyooday. 18 sanuuna jira, 18 sanuu jira nebiga aabbihi markuu dhimanayay. Waxaa 18-ka jira waa nebiga aabbihi. Xaggee buu ku aasan yahay? Madiino. Hantiya dhaqaale ma uga taga? Maya. Inaan nebiga wax hantiya looga dhiman oo aan aabbihii hanti uga tegin maslaxo weyn baa ku jirta, waan arki doonaayo. Ayib. Waaliduhu, nebiga aabihii, Cabdulaahi ibnu Cabdilmutalib bni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab weeye.
Wa ummuhu hooyadiina Aaminatu bintu Wahbin ibni Cabdimanaaf ibni Zuhrata bni Kilaab wey. Fatajtamicu way kula kulmaysaa ummuhu hooyadii maca waalidihi aabbihii la jirankiisa fii jaddihi awowgiisa alkhaamisi ee shanaad, wa huwa awowgaasna Kilaabun Kilaab wey. Walaqad tuwufiya waa la oofsaday waaliduhu nebiga aabbihi, walxaal huwa nebigu fii batni ummihi hooyadii caloosheeda uu ku jiro, walxaal cumruhu da-diisuna 18 sanatan 18 sano ay tahay. Wa dufina waa lagu aasay bilmadiinati Madiino. Walam yatruka muusan tegin, ugama tegin aabbihii nebiga dhalay, aabbihii nebigeenna dhalay, lahu nebiga shay-an wax oo minal maali hanti ah. Asilatun su-aalo. Maa nasabuhu nebiga nasabkiisu muxuu yahaa min jihati abiihi xagga aabbihii? Waa inagii soo marrayo nebiga dee aabbihii Cabdullaahi bnu Cabdilmutalib abtirisk waa soo mar. Wamaa nasabuhu nasabkiisu muxuu yahay min jihati ummihi xagga hooyadii? Ayadana Aamina bintu Wahab waa soo mar. Fii ayi jaddin odaygeebay tajtamicu kula kulmaysaa ummuhu hooyadii maca abiihi aabihii la jirankii? Mataa goormaa tuwufiya la oofsaday waaliduhu nebiga waalidkii? Dabcan hooyadii iyo nebiga aabbihii waxay ku kulmayeen awowga shanaad oo Kilaab ah. Mataa tuwufiya goormaa la oofsaday waaliduhu nebiga waalidkii sala allahu caleyhi wasalam isagoo uurka hooyadii ku jira? Ayna xaggee baa dufina lagu aasay? Bilmadiinati ayaa lagu aasay. Alkhulaasa gabagabo. Abuuhu nebiga aabbihi Cabdulaahi bnu Cabdilmutalib buu ahaa, wa ummuhu hooyadina Aaminatu bintu Wahab ayay ahayd. Yaltaqi wuxuu ku kulmaa nasabuhumaa nasabkoodu fii jaddihi awowgiis alkhaamisi ee shanaad. Maata abuuhu aabihii wuu geeriyooday. Wuxuu ii qorayaa aniga maatu, laakiin maata weeye. Maata wuu geeriyooday abuuhu aabihii, walxaal huwa nebiguna fii batni ummihi hooyadii caloosheeda uu ku jiro. Ha uu qaadanin maata abuuhu nebiga aabihii baa geeriyooday wahuwa aabbihiyo fii batni ummihi ma aha. Sababtu waxa weeye aabba caloosha isagoo ku jira dhintay, goormuu aabba noqday? Culimmadu waxay isweydiiyaan Nebi Moxamed sala allahu caleyhi wasalama inuu agoon noqdo isagoo uurka hooyadii ku jira aabbihi dhinto, maxaa xigmadaho ku jirta? Waxay culimmadu leeyihiin xikmooyin badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah dadka mubtiliinta ah ee Nebi Maxamed risaaladiisa Ilaahay subxaana wa tacala ula soo diri doono ka hor imaan doona, dadkaasuusan shaki quluubtooda uga gelin. Hadduu nebigu waxa weeye aabihii uu nin hantila ahaan lahaa oo ummadda dhexdeeda wax weyan boqor ka ahaan lahaa, aabihii wiil yar asagoo 18 sano jiro waa dhintayba, waxay odhan lahaayeen aabbihii baa dhaqaale ku bixiyey oo usoo sharaxay hawshan uu sheeganaya nebi ma ah. Marka si hawshaa meesha looga saaro, aabihina hanti ugama dhiban, waxaa weeyaan agoonna wuu ahaa. Waxaas labaad oo agoonnimada Nebi Maxamed inuu agoomoobo faa-iidaha ku jirta, qof kasta oo agoon ah zaman kasta iyo waqti kasta iyo makaan kastoo uu joogo waa inuu ku dayda Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam oo uu ogaado in aabbahaa dhintaaye macnaheedu maaha caro Ilaahay inay kugu dhacday, inay maslaxa ku jirtaa dhici karta. Aabbaha ajal buu leeyahay uusan dhaafi karin, marka maslaxa inay kugu jirtana waa suurtagal. Qadarka iyo qadaha Ilahay ku qanac marka. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.